Safar qaadanaya dhowr iyo toban saacadood ayaan ugu baxayaa mid ka mid ah deegaanada xeebta gobolka Awdal. Waxaanan inii soo tabin doonaa qoys danyar oo ku nool magaaladaas. Aynu isla soconno. Marka ishii hore wiilkaaga kugu dhuftay iyadu ma shaqayso, waa ishii labaad.
Way dhammaatay taasi, way aamustay yidhaaheen. Ta labaad baa iyaduna adugu daciifahoo adu dharaartiina wax waan yar ararkaa, laakiin habeenkii markay 6da galabnimo gaadho amba 5ta galabnimo waan iska fadhiistaa wixii ka dambeeya.
Way qaamaysan tahay, indha ma arkayso, inankeyga indhay ka tuuray waa kaade.
Halkaa unbay galaan, halkaa unbuu kaasina galaa, halkaa unbay galaan.
Marka xagaagaa dhacaya idinku halkaasunbaad kaga nooshay?
Halkaasunbaan kaga Bilaa marwaxadda.
bilaa maraawaxadda. Imika qoyskaaga cidda la tacaashaa ma marwadaada jaadka iibsan unba?
Haa, bas. Bas, cid kale qareen kale ma lihi, ma lihi qareen kale.
Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala hooyo.
Ilaahay baa khayr ka dhig.
Haa, Ilaahay baa khayr ka dhigi.
Haa, idamka Ilaah.
Idamka Ilaah.
Nolosha waa samir iyo dulqaad. Ilaahay baa khayr ka dhig.
Insha Allahu.
Maama koo soo dhawow, bal warbixinna sii xilligan wixii ka dambeeya adaa caawiya miya?
Waan dhowahay, haa, anaa caawiya. Inantani waa walaashay, waa jaar baan nahay.
Safar qaatay 13 saacadood ayaa warbaahinta Cishqi TV ay kaga soo ambabaxeen magaalada Boorama. Waxaanu soo gaadhnay halkani oo ah magaalada Lowyacadda, islamarkaana ah magaalada isku xidha dalka Jabuuti iyo Somaliland. Waa 21-ka bisha tobnaad 2023-ka, maalin Sabtiya. Dadka xeebaha ku nool waqti xaadirkani waxay u tahay xilli qabo, laakiin dadka ku nool magaalada aan ka imid oo kale waxay noqonayaan kuwa iyagu la saaxiiba dhididka iyo kulaylka, maadaama aanay kulaylkani la haysan. Waxaan safarkaasi halkani ugu imiday tabinta warbixin aan ka diyaarinayo qoys dan yar oo ku nool magaaladani. Waxaana ila soo hadashay waalidka qoyskaasi, islamarkaana waxay ii sheegtay sida ay wax u jiraan. Waxaanay jeclaatay inaan u tabiyo walaalaha muxsiniinta ee jecel khayrka inay ku tartamaan si arrinteeda wax looga soo qabto Ilaahay ka sakow, maadaama ay awooddaydu tahay aniga keliya inaan isku xidho islamarkaana aan istuso dadka waxaysta iyo kuwa aan waxaysan. Warbixintani idinka ayaan idin soo tabin doonaa si aad wax uga qabataan islamarkaasina aad u soo caawisaan qoyskani. Hooyo Faadumo Xuseen Bulaale ayaa waqti xaadirkani garabkayga taagan oo iyadoo ah hooyada qoyskani u shaqaysa. Waxay ii sheegtay, waa sida ay hadalka u dhigtay, inay qoyska noloshani ka dabarto jaad ay ku iibiso suuqa dhexdiisa. Muuqaalka dhexdiisana waan inigu tusi doonaa, waanan booqan doonaa jaadka halka ay ku iibiso iyo sida ay u iibiso. Maamadu waxay ii sheegtay in labadeeda indhood mid ka mid ah uu ku dhuftay wiilkeedu, caagadu kaga dhuftay, islamarkaana aragga ishaasi uu gebi ahaanba aanu shaqaynayn. Isha labaad oo bidixda ah oo waqti xaadirkan ay adeegsato marka ay tahay araggana imikadan ay magaranaysa ay araggeedu soo daciifayo, islamarkaana ay weyday gebi ahaanba waxay dhakhtarka ku tagto. Jaadkaa ay ku beeliso qoyskeedana deymo lagaga leeyahay, maadaama odaygeedii oo xanuunsanaya iyo wiilkaa dhimirkaaba ay nolosha kula tacaalayso. Iyada ayaan si toosa mikrofoonka u siinaya si ay xaaladda dhabta ee qoyskeeda waxay nooga sheegto. Hooyo, soo dhawow, bal warbixintaada na sii.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Faadimo Xuseen Bulaalaa oy waqti xaadirkan igu kaliftay inaan inankaa Cishqi kala soo hadlo magaalada Boorama. Markaan warbixintiisa dhulkaa dhegadhegeeyey, markaa inankaa waxaan ugu yeedhay qoyskayga oo inankaasi oo muddo 10 sannadood iga waalaa waan iska haystay. Markaa waxaa la ii keenay odaygii ciyaalka dhalay oo isaguna imika cadilan, iska dee anan kicitiin lahayn, socodna lahayn, dawana ku nool iyaa la ii keenay oo la iigu keenay magaalada Lowya Caddo.
Markiisii hore xaguu joogay?
Markiisii horena wuxuu joogay Jabuuti buu joogay, annaguna Lowya Caddaan joognay. Markii halkan la iigu keenayna, walaahi dee waqtigii baa daciifay, indhahii lixaadkii aan ku shaqaynayna inanka xanuunsanaya iyo caagadii kaga dhuftay cisho cishooyinka ka mid ah uu soo tuuray, way kaga dhacday, way aamustay. Tii kalena adu way la aamustay, laakiin weli waan sii yar iftiinsadaa. Dhakhaatiirtuna inta badan waxay iga yidhahdeen waxba kama qaban karno, taasi waxay noqon doonta mooyaane, taasi way aamustay iga
Markaa dhakhtarraa tagtay miyaa?
Dhakhtarka Jabuuti iyaa liigeeyey mar. Hay.
Markaa ishii hore wiilkaaga kugu dhuftay iyadu ma shaqaysay, waa ishii labaad.
Way dhammaatay taasi.
Way aamustay yidhaaheen. Ta labaad baa iyaduna adugu daciifahoo adu dharaartiina wax waan yar ararkaa, laakiin habeenkii markay 6da galabnimo gaadho amba 5ta galabnimo waan iska fadhiistaa wixii ka dambeeya.
Wixii ka Markaa jaadkaagoo kale maqribka wixii ka dambeeya yaa iibiya, yaa ku caawiya?
Waan iska ag joogaa, wixii jaar oo jooga kolkaa unbay caawiya. Inantan walaashayna way caawisaa. Way caawisaa, way ag joogtaa, cuntay ku garab karisaa. Marka inta badan iyada ila iibisa. Wakaa.
Waayahay.
Kolkaa duruuftiibaa dee iska koobnaato, dhakhtarkii, dawadii odayga, waxba inanka dawaan iska haysan jiray, laakiin duruuftii duruuf lamid ahoo kale oo kasii badan baa dee la kulantay. Inankana dawaan xitaa siiyaayo Boorama laga soo iibshaa. Waa kaa.
Inanka xanuunsanaya?
Haa, kol baan geeyey dhakhtarka cilaajka Boorama iyuu ku jiray sanadii 8 bilood. Dawadii markaa loo qoray baa dee imika iyaan siin jirnay, imika ma siinay, iyaan siin jirnay. Waa kaa.
Marka maxaad uga soo kaxayseen halkaas, maxaad ugu dayn weydeen?
Waqtigii baa saamixi waayey.
Dhaqaalay kaa qaaday?
Haa, wax layga qaadaya bishii $150 ayaa layga qaadayay. Dee dhaqaale kalena waa loo baahnaayoon isaga ku dhaqaaleeyo. Kolkaa way noqon weyday $150kii iyo wixiina qaanaya waxba isla noqotay. Markaa waan ka soo qaaday hadeedoo de halkan aan u gartay. Waa kaa.
Marka halkanaad keentay?
Haa.
Waaya.
Halkii anu aan joogay baan keenay dee.
Dabcan.
Haa.
Dabcan idinka laga yimaado, maadaama adiguuna qoyskaagii aad u shaqayso, Miyay jirtaa qoyskiina cid kale oo faamiligiina oo dhaqaale inaga soo galo oo ina caawisa?
Waa run. Ma jirto. Inantaa walaashay ee imika ay garab joogtay, xaafadeeduna jaarka ila tahay, iyaa waxaa ila qaban karta ila qabataa.
Marka iyadu low yacdi deganta?
Haa, waa inantan imika ila joogtaba, waa tan, aqalkayguna waa kan. Hay, halkaan ku kariyo anu jaadka ku hayana cuntaday ku karisaa. Hay, weligayba waa walaashay, walaalaana.
Maasha Allah.
Haa, walaalaan iska nahay. Hay.
Walaalo dhaba mise waa dad?
Walaalo hooyo wada dhashay manin, laakiin walaalaan nahay. Walaalo tolona waa nahay, walaalana waa nahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Jaarna waa tihiin?
Jaarna waa nahay. Oo walaashay wax kastoo dhaca walaashay hooyaday dhashay iga fiican.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waayahay. Marka
Iyada iyo inan kale walaaliyiin oo iyadna aqalka sii jeeda gasha. Hay.
Labadaasaa kuu gargaar?
Labadaasay gargaar.
Ilaahay ka soko.
Ilaahay ka soko.
Walaalaha muxsiniinta ee aan ku garanayn ee iminka muuqaalkaaga ugu horeeyo, maxaad ka codsanaysaa?
Walaalahay waxaan odhanayaa ciddii walaalahaya Ilaahay inta ka sugaysa ee gargaari karta, na soo gargaari karta odaygaa iyo inankaa iyo dee bugtaan iyo wixii ay karaan, waa kuwa walaalahay dee ee arkaya dee, waanan gargaarna waan weydiinaya, waan weydiisanaya.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay isku kahaysimo. Jaadkaan awal iibin jirnay, jaadkaa roonaa. Markaa jaadka imika saddex marduuf buu kusoo arooray. Saddex marduuf markuu noqday, markii dadkii wada ay noqdeen dhakhtar, anigu aan noqday dhiikar iyo aan yeeshay maxay adana gaas aan yeeshay iyo indhahaas oo xanuuna, dee dawaan iibsadaa. Odaygii oon isagana dawo u iibiyo, inankii xanuunsanayo isaguna dawo u baahanaya, dhaqaale adugu wax kastaba way naaquseen. Markaa dee xaggii jaadkana deyn bayba noqotay in laygaga yeesho.
Deyn baa lagugu leeyahay?
Haa. Hay.
Noloshaadu markaa waa sidaa?
Nolosheedu waa sidaa, adugu waa sidaa fiican dee Ilaahay ogyahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waay.
Hay.
Baaqa ugu dambeeya ee aad u dirayso walaalaha muxsiniinta ee ku daawanaya muxuu noqonayaa?
Maanta waqtiga xaadirkeen ku jiro waxaan gartay ummadda muxsimiinta ee muslimiinta ee walaalahaya inaan garab weydiisto oo dee gurmad inankaa iyo odaygaa inaan dee ay ila gargaaraan iyaan weydiisanaya.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay isku kahaysimo.
Insha Allah.
Haa, insha Allah.
Jagadan hooyo ma adigaa iskale?
Haa, aniga iskale.
Adigaa iskale?
Haa, anaa iskale.
Maasha Allah.
Oo weliba ninka meel la iiga dhiso dadka aan geliyo.
Xilliyada xagaagoo kale hooyo, gurigiina waxaan arkaynaa laydh ma laha, Maraawaxad ma laha, ma garanaysaye, xayramad fiican ma haysatid maadaama jiingadaad awoodi weyday.
Waxba ma laha. Halkaa unbay galaan, halkaa unbuu kaasina galaa, halkaa unbay galaan.
Marka xagaagaa dhacaya idinku halkaasunbaad kaga nooshay?
Halkaasunbaan kaga Bilaa marwaxadda unbaan iskaga noolaa.
Bilaa maraawaxadda?
Wakaa, alxamdulilah dee.
Waad samraysaa?
Haa.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala hooyo.
Ilaahay baa khayr ka dhig.
Haa, Ilaahay baa khayr ka dhigi.
Haa, idamka Ilaah.
Idamka Ilaah. Haa.
Noloshu waa samir iyo dulqaad.
Haa.
Ilaahay baa khayr ka dhig.
Insha Allahu.
Hooyo Faadumo Xuseen iyo qoyskeedu waxay ka jawaab sugi doonaan sida ay uga soo jawaab celiyaan walaalaha muxsiniinta ee warbixintani ay gaadho, maadaama ay mudan yihiin qoyskani in la caawiyo, adduunkana ay mudan tahay inay dadku wax isugu taraan. Hadda waxaan soo gaadhay miiska ay jaadka ku iibiso Maama Faadumo ee magaalada Lowyacadda. Waxaa caawisa maamada oo garabkeyga taagan.
Gabadh lagu magacaabo Koos, islamarkaana saaxiibadeeda jaarkeeda ah, walaal ilaahna ay yihiin, marka ay gaadho maqribka ilaa wixii ka dambeeyana iyada ayaa caawisa. Mikrofoonka iyada ayaan ku soo dhaweynaya toosun. Marka maama Koos, soo dhawow, bal warbixinna si xilligan wixii ka dambeeya adaa caawiya miya?
Waan dhowahay, haa, anaa caawiya. Inantani waa walaashay, waa jaar baan nahay. Waata halkana baasta ku iibiya agteeda, miiskan jaadka iibisaa. Markii hore indhaha way iska qabto, way iskaga socsocotay, inkastoy bugtaan tahay in badan bayadba bugto. Inankuna 8 sannadood buu ka xanuunsadaa oo la taaladhacaysay. Marka anigaa ka caawiya xagga jaadka soo qaadida, usoo naqeeya, usoo dhiga miiska, la iibsha, uga daadiya waxa madow, waxba kama aragto indhaha. Habeenkii anaa caawiya, xaafadda anigaa geeya oo gacanteeda ku geeya, saasaan u caawiya.
Muddo intee leeg baad markaa caawisaa?
Muddo iminka in 3 sannadood indhaha way ka qabta, waan caawiyaa.
Wada caawisa?
Haa.
Maasha Allah.
Waan caawiyaa, markaa saasaan u caawiyaa. Jaadkuna waa kaa imika u yaala. Wallaahi aad bayba ugu dhibaataysan tahay oo wax hagaagsan lama iibsado, oo dhulkuna wuu iska dee taal yar yahay. Iyaduna de waa ruuxa iska bugtaba ee weyna de oo maxaa dhahday, wax iibkuu yar yahay oo intii way qaadatay waa kaa wax yar oo shan hal iyo waxaaba ka baxay.
Xilliyada jaadka iibkiisa bal hadda ka waran, xilliyada fiican?
Iminka xagaagii oo kale iyo dhaqdhaqaaqa u yar dhaamaa sidan, ayo xaggaabuu ka yaraadaa malaha oo uu yar yahay, markaas ahaan baa loo yar iibsadaa. Xilligan oo kale waxba male. Iminka xaraashi intii inbay kasii ridi ay ku iibsatay, wayna iibsataa, way soo iibsataa, ee kama qaado maqawad maqawad maaha. Marka waa sidaa jaadkuna. Itaalkaygana waabad soo aragteen, ragga reerka jiifana waad soo aragteen, nimcadda dee reerka taalla waad soo aragteen.
Aad iyo Maasha Allah.
Waa kaate. Intaabaan ii sheegaya anugu.
Waad mahadsantay. Axmed Maxamuud Wacays, soo dhawow adeer macaan.
Marxaba.
Bal ii waran adeer qaali.
Dhibaato waa kaan la jeefo, dhibaato waa kaan la jeefo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Nebi Maxamed iyo wax ka sugaya iyo Faadumo, wax kaloo garanaya ma jiro.
Faadumo waa marwadaada?
Haa.
Haye.
Waa kaa, cid kale wax ka sugaya ma jiro.
Marwada shaqadeeda iyo bal waxay qabato, dhaqaalaha qoyskiinu halka uu ka soo galo.
Iibisaa, waa qaamaysan tahay iminka. Dawadaydii iyo masaariiftaydii waa qaamaysan tahay, way qaamaysan tahay. Indha ma arkayso, inankeygaa indhay ka tuuray, waa kaade.
Walaalaha muxsiniinta ee ku daawanaya, maxaad leedahay?
Haa. Waxaan ka doonayaa inay soo caawiyaan.
Qoyskiina.
Qoyskeyga inay soo caawiyaan walaalahay.
Insha Allah.
Waa walaalaha Soomaaliyeed, waa kaa.
Waxaad iiga warantaa xaaladaada caafimaad, adigu waa sidee, xanuunkaagu muxuuse yahay?
Aniga waxaa weeye dhiig la'aan.
Dhiig la'aan.
Halkan gacmaha laygu soo kolkii lay keenay waa lay dhigayey, kabaneega waa lay geenayey, waa lay dhigayey. Iminka waa la ladnaaday, kaadada halkaa baan la tegayaa, waa dhiig la'aan.
Xaggee lagaa keenay?
Jabuuti waa laga keenay. Haye.
Yaa noloshaada la tacaalay iminka?
Waxa la tacaalay dee gabadh abtaano ah baabuur igu soo qaado halkan igu keentay, waa kaa.
Iminka qoyskaaga cidda la tacaashaa ma marwadaada jaadka iibsan unba?
Haa, bes. Bes, cid kale, qareen kale ma lihi, ma lihi qareen kale. Waa marwada caqaaraha ee jaadkaa iibisay, waa ku dul qaabowday, waa kaa. Haye.
Markaa marwadaadunbaa dadaal badan ku jirta oo dee dadaalkiina intii karaankeedaa wada.
Haa, intii istaalkeyga way wadaa iyadu, waxay weydo maahine, qaani qafeel way wadaa.
Laakiin arrimuhu way ku cuslaadeen.
Way ku cuslaadeen, way ka cuslaadeen, haa, way ku cuslaadeen, waa kaa adeer.
Ilaahay baa khayr ka dhigay.
Haye.
Insha Allah.
Ilaahay baanan baryaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Nebi Maxamed iyo wixii islaama waxaan ka codsanaynaa in la soo caawiyo yaan ka codsanaynaa.
Insha Allah.
Waa kaa.
Ilaahay baa khayr ka dhigay.
Haye.
Ilaahay baa khayr ka dhigay. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Lowyacadda.